Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta BG Media. Halkan waxaan idinku soo bandhigi doonaa waraysi lala yeeshay maayirka magaalada Cabdikariin Axmed Mooge, taasoo saameynteedu ay leedahay suuqa Waaheen iyo qaybo kale oo dhulalkii la iibiyey iyo guud ahaan mas-uuliyadda ka saaran caasimadda iyo xeerarka iyo shuruucda dalka u yaala, waxyaabaha markaasi kala qoqobaya dowladda dhexe iyo dowladaha hoose iyo sida ay wax u wada leeyihiin iyo siday wax u kala leeyihiin. Haddaba haddaan nahay baahinta BG Media, halkan waxaan idinku soo bandhigaynaa dhacdadii ugu horreysay ee ka dhacday markaa magaalada Hargeysa iyo suuqa Waaheen wixii kasoo kordhay oo aad iyo aad run ahaantii markaasi argagax u keenay. Marka haddaba laga hadlayo maayirka, waxa uu ku maaqnaa safar dibadda ah, isaga oo markii uu yimid ee arrintan horteena taalla ay taagnaydna uu haddana dib ugu duulay dalkaasi Kenya. Soo noqodkiisii dambe ayaa waxay noqonaysaa in ay markaa warbaahinta SAAB TV waraysi arrimahan saameyn xooga kuleh ay kala yeelato arrimaha markaasi kasoo kordhay dhinaca suuqa Waaheen iyo cabashada dhinaca bulshada iyo dadweynuhu ay markaasi soo jeedinayaan, hadday yihiin dadkii hantida lahaa iyo hadday yihiin dadka ka cabanaya wadooyinkii loogu talagalay in suuqa Waaheen laga soo galo oo qaarkood markaasi dad gaara lagu wareejiyey. Arrimahaas iyo kuwo kale oo fara badan oo markaasi maayirka laga wareysanayo ayaa halkan waxaanu idinku soo gudbin doonaa. Ugu horeyn in aanu qodob kasta oo markaasi weydiin laga weydiiyo ama ka dhasha waraysigaasi in aanu halkan idiinka soo baahino oo aanu naqdino oo aan markaasi eegno ama aanu markaasi dabagalno bal hadda jawaabta uu bixinayo maayirku iyo in ay tahay waajib markaasi waafiya ama yacni weydiintaasi warcelinteedu inay tahay tu markaa ku qotonta sidii loo weydiiyey inuu uga jawaabay iyo in kale. Annagu haddaba arrintan idiin soo bandhigaynaa ayaa ugu horreyn waxaanu ku soo bilaabaynaa bal markii ay bilaabantay shaqaaqada guud ee markaasi arrinkan iyo waraysiganba keentay iyo sida ay ku timi, innaga oo qaybihiisa kale ee markaasi weydiimaha iyo warcelimihiia maayirka xabad xabad isu dul taagi doona. Horena idinku ballan qaadnay inaan halkan idinku soo gudbin doono marka barnaamijkaasi weydiimaha ah lasoo bandhigo. Warbaahinta Burji Media oo kale ka bogo wixii markaasi maayirku ka hadlay iyo waxaa halkan eedeynta looga soo jeediyey ee bulshadu ay u soo jeedisay guud ahaan, gaar ahaanna wixii uu kaga jawaabay horteenna ayay ka bilaabaysaa. Daawasho wanaagsan.
Caqliga ma gasho suuqii u gubtay cidhiidhiga iyo waddaxumada eed adigu maayirka ka ahayd ee Ilaahay maanta baneeyey. Ninka keliya ta yidhi waddooyinkii baan jarayaa, sekad walba waxaan ka dhex samaynayaa, laba sekadood dhexdoodba waxaan ka dhex samaynayaa 29 guri oo dula hoosa, ugumanaan talagelin lug mooye inuu gaadhi soo galo iyo kaariya waxaan hayn waa adiga. Markii lagu yimid ee lagu yidhi maayir Cabdikariin oo arrintaasaa jirtay ka warran, saxeexaagii ayaa tustoo tidhi annaba saxeexa waa kaa. Arrinta keliya tee horta maanta aanu qaadan weynay eenu ka ladi laanahay waa saxeexii Cabdikariin ayaa halkaa ku dhacay. Markii aanu nidhi maxaa kugu kalfay, waxaad tidhi waddankii u sarreeyey ilaa kii u hooseeyeyba tuug yahay, anna haddaan ku dhex jiro tuugun baan noqonayaa ee la socda. Maxaa ku raaciyey baanu ku nidhi haddii kii u sarreeyey ilaa kii u hooseeyey uu tuug yahay, maayir dad baa ku soo doortaye, maxaa saxeexaaga meesha geli maad adigu halkaa u boodi? Wuxuud noogu jawaabtay maayaradii iga horreeyey maad aragteen wax dhabarka ay kaga qoran yihiin way ku taalo waddo calaamadda tuugnimadu, anna kuwaasun baan la mid ahaa. Waa la isku dili baanu kuu celinay maayar, waa la isku dili. Waxaad noogu jawaabtay oo arrintaa maanta aanu kaga milaanaya, hadduu dhiiggiinu dooxa Hargeysa galayo waddadan waa la dhisaya, annaana dhisaya. Haddaba Cabdikariinow, khasaaraad noqota maadaama kii u horreeyey ee maanta waddo banneeye aad noqotay iyo waddo iibsade iyo waddo cune, ceebtii waddanka adaa qaatay, adaanay arrintaydu ku fadhidaa. Keliyaata waxaanu ku darnay ciddii aanu cabasho ula togi lahayn ee suuqaa u ahayn idinkula jirtay ee maamulka idinla haysay, ninka la yidhaahda Albaani yaynu u tagnaa. Waanu iswaraysanay wasiir Albaani, kadinku naga fura, wuuna waraystay. Warran baanu nidhi, way jirtaa buu yidhi, waana la saxeexay, waanay dhantay. Ballan baad nooga qaaday baanu ku nidhi Albaani oo inaan waddooyinka suuqa Hargeysa aan la taaban, lana iibin, lana bedelin, lana dhisin. Ka warran haddaba adiguna? Wuxuu yidhi Albaani saxeexii madaxweynaha iyo kii maayar Cabdikariin baa layla yimid, qasab ku saxeex ayaa anigana la yidhi. Ballan baase idinka qaadayaa inaanan meeshaa shaqada haddaan kaga tegayo aanan anigu saxeexaygu ku dhicin. Jeeggii lagu saxeexayna waa kaasoo inaan lacagta saaka sii daaya loogu talagalay iyo shirkaddii dhisaysay aan saaka u sii daayo. Ballan baase idinka qaadaya shaqada haddaan kaga tegayo inaanan saxiixin. Albaani 30 habeen ayuuna baryaya inaanaanu halkaa miidiyaha intaanu isa soo istaagno aanaanu maayarna fadeexadayn, madaxweynena fadeexadayn, laakiin cabashadeeda intaanu meel walba gaadhsiino si naloo dhegaysto, madaxweynaha aanu nidhaahno ka noqda arrintaa samayseen. Cabdikariin isagu dee taladiis waxay noqotay dooxa Hargeysa hadduu dhiiggiinu qulqulayo shaqadeeda maaha, dib ugumaan noqon maayarka. Laakiin waddadii aan madaxweynaha u mari lahayn ayaa rag naga midi tan iyo maalinta ay naga hor istaageen inaanu halkaa maanta aanu taaganay isa soo taagno. Albaani shaqadiisii wuu ku waayey saxiixiisii markuu qalinkiiyo buuggiis dul saaray, uu yidhi waddo hore baan uga ballan qaaday caldariiqnimo, maadaama aan wasiirkii diintii awqaafta ahay inaan saxeexo, waa ka shaqadii kaga tegey. Waxaan u tagnay barsaabka gobolka, waxaan u tagnay ninka la yidhahdo Jamaal Caydiido guddiga qandaraasyada ah, waxaan u tagnay nimankii ay qusaysay suuqan Waaheen mas-uuliyaddooda hayay. Ninka keliyana kala ilaalinayeyna Albaani buu ahaa. Waxay naga dhegaysteen ma jirto. Intay mitir iyo fuuri soo qaateen ninka tiimbara la yidhaha ayaaba waddadan mitirsaday. 100 mitir hadday tahay, 50 mitir hadday tahay, 20 mitir hadday tahay, waddo tan iyo Ingiriiskiina waddada Ingiriiska waa baneeyo wadday ahay. Haddaba waxaanu maanta leenahay Albaanina wuxuu noqday addoon Ilaahay leh, Cabdikariinna wuxuu noqday yaa Cabdi Muuse leh.
Garabkayga fadhiya maayirku muddooyinkii u dambeeyey wuxuu ku maqnaa safar dhinaca dibadda ah, wuxuu soo laabtay dhowaan. Waxaanu fursad u helay inaannu maanta ka qaadno waraysi dhinacyo badan leh. Ugu horeyn, guddoomiye, ku soo dhowow Saab TV.
Aad iyo aad baan u dhowahay, aad ba umahadsantihiin.
Guddoomiye, maalmo dambayse safar baad ku maqnayd. Intii aad maqnayd guux iyo sawaxan iyo qaylo badan ayaa ka soo baxday suuqa Waaheen, taasoo laleeyahay jidadkii suuqa dhex marayey ayaa la iibiyey, waxaana iibiyey maayirka. Arrintaa maxaa iskaga difaacaysa?
Horta marka hore waxaan horreysanayaa dee shacabkaygu iyagaana doortay, madax baanu u nahay. Run iyo beenba wixii ay nagu dhaliilaa waa qaadanaynaa. Nin gurigiisa iska jooga cidna ma dhaliisho, nimaan waxba qabanna cidima dhaliisho. Shaqada aanu ummaddan u hayno, waajibaadkan weyn ayna saareen ayaa keensanaya marar badan dhawaaqyo fara badan inuu shacabkayga ka yimaado. Taa dulsheeda ayaanu yeelanaynaa, waa dul qaadanaynaa. Wixii hadal halkaa laga yidhi, waxay Soomaalidu tidhaahdaa bahasha beenta la yidhaahdaa ma waarto, runtuunbaase ka daba timaada oo baabi'isa. Runtu waxa weeye dhul ama wado suuqa Waaheen ku yaala oo la iibiyey ma jiro. Aniguna
Ugu horreyn waxaanu idiin horreysiinay cabashadii dadweynaha intii uu markaasi safarka ku maqnaa iyo soo noqodkiisii ee marka labaad uu noqdayba. Weydiintii ugu horreysay ee la weydiiyey waxay ahayd: ma jira dhul la iibiyey ama waddo la iibiyey oo ku taalla suuqa Waaheen? Halkaasi waxaynu muujinaynaa ama aynu caddaynaynaa ma waddooyinka gelaya mise waddo markaasi Waaheen suuqa dhexdiisa ah. Cabdikariin waxa uu hadalkiisa ku tilmaamay wixii markaa beena iyo wixii jira iyo waxaan jirinba kay doontaba ha ahaatee in waddo suuqa Waaheen dhexdiisa ah oo la iibiyey haba yaraatee aanay jirin, laakiin bulshadu waxay ka hadlaysaa suuqa Waaheen waddada soo gasha oo halkan tilmaanteeda aanu idinku soo bandhigi doono, iyada oo jiingad lagu xidhay oo dadka qaybtii ugu horreysay aynu ku bilowna ay soo taageen sababta keentay in la iibiyo waddadaas oo weligeed jirtay, iyagoo la kulmay qaybihii kala duwanaa ee guddoomiyihii guddiga dibudhiska Waaheen, hadduu yahay wasiir Albani egas ee la eriyey, yani wasiirkii hore. Haddaba Cabdikariin waxa uu tilmaamay haba yaraatee in aanay jirin waddo suuqa dhexdiisa ah oo Waaheen dhex marta oo la iibiyey, laakiin waxa weeye waddadii soo galaysay ee iminka dadku ay ka hadlayeen oo iyadoo jiingad lagu xidhan halkan aynu kusoo bandhigi doono ayay ahayd inuu yidhaahdo waddadaasi oo halkaa ku taallo oo jihadaa leh oo noocaasa oo sidaasa lama iibin. Marka weydiintaasi may noqon jawaab kaashifa oo yacni runtii kaashifaysa ama yacni dadka shaafiyaysa oo noqonaysa mid markaasi sideeda loo qaato.
Hargeysa ee wadnaha ahaa dalka, ee cashuurta ugu badan ka soo baxaysay, ee shaqaalaha ugu badan ee dalka haysay, dee suuqana Waaheen buu ahaa ee wadnaha waddanka ah. Tiina Ilaahay qadarkiisii uu gubto, 2 sano ka hor buu gubtay waddada inay naga gubatay. Hadday gubatay, waxay u gubatay sababta koowaad ahayd waxay ahayd wadda la'aan bay ahayd. Wadda la'aan bay ahayd oo meelalihi meel laga soo galo waan weyne habeenkii dee uu dhacayay. Aaggaan ka hadlayaa waa Buubaa area, fooq ilmo Buubaa wana hoos jooga, sit satar iyo Buubaa inta udhaxaysa meel alliya meel laga galo waa la waayay. Habeenkii meel alliya meel la maro waa la waayay. Halkaan joogay waa xidhnayd 10 sano iyo wajahadda guriga iminka ina Buubaa iyo sit satar ismay arkaynin oo buulalba ka dhisnaa, dee sidii mataqaanaa cariish oo dee dadkii mataqaanaa barakacayaashii oo kale iyo halkan oo kale deganaa. Waxaa qurux badan maadaama dadkii maanta dee Dee masiibaa dhacday oo dee Ilaahay baa dee waddanka u baneeyey, maadaama ay heleen wajahadoodii bannaan, annakiina aan guryihii ku jirno. Maanta Ilaahay wajahadoodii noo baneeyey. Madaxweynaha iyo maayirkaba waxaanu ka codsanaynaa cidda shaqadaba kule halkan inay faraha nooga qaadaan, oo baabuur baa noo soo gasha oo mataqaanaa aan wax ka rognaa. Annakiiba wajahadayga xidhan yihiin. Iminka adiga arkaya, jiingad baa ku xidhan iminka meheradaydii wajahadeedii, oo meel meel loo soo maray ma jirto. Saqduud halkana iminka ayaa ii bannaan. Halka la dhisayana waa halkaa iminka jiingaduba ku xidhan tahay, oo meelaliyo meel la maray jirin, oo dadkii iyo kaariyoonkiiba haddana dib layskugu keeni doonaa. Hadday Ilaahay nooma keena masiibo kale timaadana, meel loo mari doonaa haddana hadhow ma jirto. Maantana guryo qaalaya oo billions to billions nagaga baxeen iyo maanta la dhisayaa. Shalay dad nagagama bixine, maanta adduun iyo dad baa iskaga raacaya. Haddii saa lagu wado oo jidadkaa dib loo dhiso, dad iyo adduun dib iskaga raaci doona. Shalay adduun uma weyne. Laakiin waxaan ka codsanayaa dadka halkaa shaqada ka hooya, gaar ahaan maayirka Cabdikariin Axmed Mooge, waxaan aad ugu adkaynayaa, dee ummadaada la hadal. Dadkii way hadlayaan, shacabkaagii baa kula hadlaya. Waxa la dhowrayaay waa hadalkaaga, adaa annagana qaboojin karaa. Kolka madaxweynaha laga yimaado, waa executive-kii madaxweynuhu jamhuuriyadda weeyaan, laakiin cidda hawshan le waa Cabdikariin Axmed Mooge iyo golihiisa deegaanka. Maayir, nala hadal oo noo jawaab. Waxaan kaa dalbanaynaaye waa inaad hoos noo eegto oo jidadkana naga xidhayo aad qacmahaaga iyo mataqaanaa ficilkaaga aad wax kaga qabataa.
Ahay maayirka caasimadda, ma ihi qofkii loo tuhumi lahaa ama lagu dhaliili lahaa inuu dhul iibiyey ama waddo iibiyey. Caqliga wanaagsan, haddii qofku uu si fiican u fikiro oo uu islaam yahayna, wuu arkayaa inaan wax dhuloo la iibiyey ama aanu aan iibiyey inaanay jirin, sababtoo ay tahay.
Dhanka kale, mar haddii aynu isdul taagno dhinaca markaasi warcelinta ee labaad ee uu sheegay in aanu isagu waxba iibin haba yaraate ee oo isagu wax yani gaar u ah oo iibiye haba yaraate loo raaca inaanay jirin, ee ay tahay arrintu 12 qoys oo markaasi iyagu ku lahaan jiray qeybaha kala duwan ee albaabada ee wakhtiyadii hore intaanu ahayn guban. Haddaba yaa iibiyey? Haddii uu yahay maayarku in aanu isagu iibin ama aanu isagu markaasi hawshaasi qabanin oo aanay isaga xaggiisa mas'uuliyaddaas saarnayn, yaa iibiyey? In uu caddeeyo oo uu sheego ama cidda iibisay, maadaama dadku ay ka cabanayaan. Injineer Weywaana uu soo bandhigay oo uu sheegay in ay jiri doonto guryo halkaa laga dhisay oo 12 albaab ah oo noqon doona kuwa waddada loo jarayo ee jiingada loogu xidhay.
Waxaa kaloo jira dhulal badan oo caasimadda ku yaalay oo la iibiyey, gantaalihii booliiskii, xeradhiiftii, maxay ahayd, kabkii. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Dee qaran baynu nahay, qarankeenuna wuxuu leeyahay structurekeena dawligii wuu dhisan yahay, shuruuc baynu leenahay. Hantida qaranka marka la iibinayo, qof gaari ma iibin karo, habraac bay leedahay lagu iibiyo. Hantida loo maro habraacyada hantida qaranka, marka habraaca iyo siyaasadaha qoran loo raaco, guddiyay leedahay. Guddiyadaasaa awoodda leh, iyagaa iibiya. Anu xubin kama ihi guddiyada, xubin kama ihi. Marka dee hantida qaranku habraac bay leedahay. Annaga marka warqadaha hanti qaranku lahaa qof lagu wareejinaya markayna soo gaadhaan, nidaam iyo waddo ay soo maraan ayay leeyihiin. Kuwaasaan hubinaa, waan jeegaraynaa. Markaanu hubino in habraacii la maray, markaanu hubino in stepskii loo baahnaa ay soo martay, markaanu hubino in xafiisyadii annaga awoodda u lahaa inay noo soo gudbiyaan ay noo soo gudbiyeen, markaanu hubino in documentkii loo baahnaa ama hantidaa qaranka ee la iibiyey in dee khasnada dowladda rasiidhadii iyo wixii lagu iibiyey ay ku lifaaqan yihiin, annaga inta aanu ku leenahay waxa weeye faylu samaynta qofka. Marka qofkana dee muwaadinkaana ee qaranku intuu habraaca maray uu ka iibiyey meel ummaddu lahayd, de anagu dowladda hoose haddaanu nahay awooduma lihin, sharciguna nama siinayo inaanu qofka dulmino oo aanu hor istaagno oo aanu u diidno. Haddii dee taa aanu samaynana, dee qaran jab weeye, qarannimadii baad maarata meel kaga dhacaysaa. Haddii dee qaranku uu shuruucdiisa imika u taallo wax ka bedelaya hantida qaranka marka la iibinayo, dee waa wax kale. Laakiin imika nidaamkaasaa la maraa. Dowladda hoosena warqaduhu sibay kusoo gaadhaan, wadday soo maraan. Sharcigaa markaanu eegno aanu hubino inuu dhammaystiran yahay, qofka muwaadinka faylkaanu samayno.
Sida haddaba wariyuhu wax ka weydiiyey dhulalka la iibinayo ee kala duwan ee markaasi hadday yihiin kabidii, hadday yihiin gantaalihii, hadday yihiin.
Leynkii bileyska iyo hadday yihiin dhulalka markaasi ballaaran ee mas-uuliyadda dowladda hoose ay saaran tahay, ayaa dhammaan waxa uu sheegay in ay yihiin qaab loo raacayo iyo structure uu jiro ama shuruuc markaasi ay dowladdu jidaysay oo markaasi dastuurka dhinaciisa ka yimi oo markaa siinaya xukuumadda inay iibiso. Arrinta marka lasoo qaado haddaba, kala xadaynta dowladaha hoose iyo dowladda dhexe ayaa meeshaasi ku jirta. Cabdikariin waxay ahayd inuu kala saaro ama maayirku uu markaasi xaqiijiyo dhulka dowladda dhexe ee dastuurku tilmaamay ee wasaaradda howlaha guud ay gaarka u leedahay iyo dariiqa loo marayo iyo sida loo iibinayo iyo ciday ka iibinayso, maadaama qaranku uu leeyahay oo ay noqotay qeyb dowladda dhexa oo aan haba yaraatay dowladda hoose aanay shaqo ku lahayn. Haddii laakiin ay tahay qaybaha dowladaha hoose khuseeya oo markaasi uu tilmaamaya ama uu xadaynayo xeerka markaa tilmaamaya ee uu sheegayo maayirku structureka ku jirta, waxa weeyaan qaybta markaasi howlaha guud, wixii shacabka ah iyo guryaha dowladda ee markaasi dowladda dhexe ay leedahay ayaa waxay noqonaysaa tiradooda gobol kastay ku yaalaan iyagaa gacanta ku haya iibkooda iyo hadday yihiin markaasi ku takrifalkoodana xeerkaasaa siinaya. Arrintaasi haddii markaasi ay ka duwan tahay dhulka loo yaqaano gantaalaha, haddii loo yaqaano maxay dhulka iyagana kabidda, taasi kuma jirto dhulka loo yaqaano shacab area. Marka muu tilmaamin. Run ahaantiina waxaa ka dhiman maayarka inaanu shuruucda kala xadaynta iyo xeerarku waxa ay tilmaameen aanu qaabkii loo kala saari lahaa aanu caddayn. Waxaa kaloo jirta in haddii xitaa dowladda dhexe ay iibinayso ay noqoto in xafiiska ama yacni hay'adda markaasi u xil saaran ee gaarka ee qandaraasyada in loo soo bandhigo oo markaasi bulshada bartilkeeda la keeno si markaasi loo kala qaato ama loo kala iibsado.
Dad badan oo sidaad wax u ogtihiin aan u ogeyn waxay leeyihiin wixii caasimadda maayirku mas-uul ka yahay waa inuu isagu ilaaliyaa oo mas-uuliyaddeeda qaataa. Taadu sidaad u aragta?
Horta guud ahaan iska daa hantida qaranka ee dowladda hoose gacanta ku haysee, hantida dowladda dhexe gacanta ku haysa ayaanan dayac u ogolayn, waayo waxay hantidaasi ku taallaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkeenana waxaa ka maqan halkani waa xaruntii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, qarankeenu waa halku fadhiyey wey. Marka caasimaddu marka la maamulayo, maayarka maamulaya keligii intuu halkaa istaana keligii maamulaya odhan maayo, waayo government seatkii wey. Amnigeeda, horumarkeeda, maxaan ku rahdaa, hantida taalla ee faraha badan, mararka qaarkood hantida taalla qarankaa wada maamulaya, qaar anagu gaar u maamulayna anagoo jiraan. Waxaana arrimaha keensanaya meeshan inay tahay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, qarankuna yahay mid qudhaata. Dadku hadday dee u fahamsan yihiin inaynu nahay dowlado kala madax bannaan, dowladda hoose ee Hargeysa waxay ka mid tahay qaranka.
Waxaynu ognahay su-aasha lafteeda markii uu ka jawaabayay maayirka caasimadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxa uu ku jawaabay in aanay jirin haba yaraate ee in ay wada yihiin wax u dhexeeya haba yaraate inaanay jirin caasimadda ama dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Arrinkaasi waxa uu inoo tilmaamayaa in aanu qeyb ka haysan xeerka 23 ee ismaamulka marka laga hadlayo gobollada iyo degmooyinka, gaar ahaan qaybta ka khuseysa dowladaha hoose. Waxaa kaloo ka maqan xeerkii caasimadda ee gaarka isna uga sii bixi lahaa marka laga eego ee saameynta gaarka ku lahaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, halka uu ka sheegay maayarku in dowladdu dhammaanteed ay mas-uul ka wada tahay oo aanay jirin haba yaraate ee wax lagu kala saaro caasimadda iyo dowladda dhexe marka maamulka dowladda hoose iyo ta dhexe laga hadlayo.
Badan oo sidaad wax u ogtihiin aan u ogeyn waxay leeyihiin wixii caasimadda maayirku mas-uul ka yahay waa inuu isagu ilaaliyaa oo mas-uuliyaddeeda qaataa. Taadu sidaad u aragta?
Horta guud ahaan iska daa hantida qaranka ee dowladda hoose gacanta ku haysee, hantida dowladda dhexe gacanta ku haysa ayaanan dayac u ogolayn, waayo waxay hantidaasi ku taallaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkeenana waxaa ka maqan halkani waa xaruntii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, qarankeenu waa halku fadhiyey wey. Marka caasimaddu marka la maamulayo, maayarka maamulaya keligii intuu halkaa istaana keligii maamulaya odhan maayo, waayo government seatkii wey. Amnigeeda, horumarkeeda, maxaan ku rahdaa, hantida taalla ee faraha badan, mararka qaarkood hantida taalla qarankaa wada maamulaya, qaar anagu gaar u maamulayna anagoo jiraan. Waxaana arrimaha keensanaya meeshan inay tahay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, qarankuna yahay mid qudhaata. Dadku hadday dee u fahamsan yihiin inaynu nahay dowlado kala madax bannaan, dowladda hoose ee Hargeysa waxay ka mid tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shuruuc baana sheegaysa sida ay xukuumadda accountable dowladda hoose ugu tahay.
Shuruuc baa sheegaysa siday dowladda hoose ula shaqaynayso dowladda dhexe. Shuruuc kalaa sheegaysa dowladda dhexe sida ay ula xidhiidhayso ama ula shaqaynayso dowladda hoose. Marka hal qaran baynu nahay, dadku xaq bay leeyihin su'aalaha isweydiiyaan, waayo tiifiyadeena kama baxaan. Siyaasad baa dadka lagu dawaqiyey, shuruucdeenna looma akhriyo, shuruucdeenna lama baro, dadkan dowladnimadani se u shaqayso looma sheego, institutionska dowladiska xuduudahay kala leeyihin looma sheego, markay wax kala galaan siday shuruucda lagu maamulo looma sheego. Markaa dee dowladnimadeena o dhan baa u baahan wacyigelin badan ba. Waata laydinka filayo, Kaysow, inaydaan 24-ka saaco waraysi siyaasadeed iyo su'aala ad adagu un dadka la soo hor fadhiisanay, inaad mararka qaarkood dadka tacliimisaan oo wax bartaan oo wacyigooda dhistaan oo dowladnimada fahamsiisaan oo dowladdu say u shaqaysa fahamsiisaan oo structureka dowliga Somaliland siduu iyo fahamsiisaan, idinkaa laydinka rabaa.
Jawaabta maayirka haddii aynu markaasi dib isu sii dultaagno, waxa uu dib u raacay ama uu daalac u raacay weriyihii weydiinayey yaa maamula caasimadda ama mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay. Waxa uu tilmaamay Cabdikariin in ay yihiin dadka inaad bartaan, oo ah in weriyayaashu ay ummadda u sii daayaan qaybaha kala duwan ee dowladdu sida ay u shaqeeyaan, hadday tahay dowladda hoose, hadday tahay dowladda dhexe, iyo sida u wada shaqeeyaan dowladda hoose iyo dowladda dhexe. Isagu marka uu qofku siyaasi yahay ee uu doonayo masab ka mid a dowladda inuu markaa maamulkeeda qayb ka qaato, ma waxay noqonaysaa inuu soo waraysto wariyayaasha, mise waxay noqonaysaa in uu wax kala socdo qaybaha iyo kala xadaynta shuruucda dalka u taalla iyo sida ay markaa kala yihiin iyo mid waliba waajibka iyo munaasibka uu leeyahay in uu qaato waajibaadka, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay dowladda hoose? Halka waxay nooga muuqataa maayarku inuu dhammaan siiyey mas-uuliyaddiisa oo dhan dowladda
Arrimaha dhulka inanka weli kusoo dhex jirnaa, gudoomiye maysleeda, waxaa la iibinaya dhulka caasimadda ah, hadday birito eedayn ama dhibaata ka timaado, mas-uuliyaddeeda qayb baad ku yeelan kartaa?
Wallaahi u malayn maayo, oo waxaanan ugu malaynayn dee shuruucda lagu iibiyo hantida qaranku anigu xubinna kama ihi, xubin kaloo golaa deegaankana xubin kama aha. Guddigana guddi imaka jirtay maaha, dee waa guddi weligeedba soo jirtay. Meel aan ummaddu lahayn oo waxaa daar qurux badan dee Hargeysa ka dhisanay waa dhul ummaddu lahayd. Taladana dee qaranka xukuumadda hadda inoo maarata inoo dowladda aabaya, xukuumadda inoo aabaa dee loo dhiibay. Go'aamada qaranku gaadhayo ee qaranku gaadho, anigu haddaanan ka mid ahayn guddigii halkaa fadhiday ama aanan ahayn kuwii saxeexay, aan wax dembiyan ku yeelanaya ma jirto.
Gudoomiye.
Weydiintana waxa uu kaga jawaabay maayarku isaga oo iska beri yeelaya in waxaa la iibinayo oo dhan wixii markaasi, maadaama aanu xubin ka ahayn guddidaasi la magacaabay oo guddidaasi ahayd tuu hore u jirtay, inaanu haba yaraatee shaqo ku lahayn. Haddaba kala xadaynta guud ee maamulka dalka marka la eego dowladda hoose iyo dowladda dhexe, maayarku waxaa moodaa inaanu arrimahaasi haba yaraatee waxba kala socon, waayo waxaa jirtaa dowladda dhexe waxa ay leedahay wixii dhulkii loodhan jiray shacabka iyo guryaha ku yaala iyo wasaaradaha qeybaha kala duwan ee ay leeyihiin, sida tiyaatarka oo kale oo dowladda hoose agteeda ku yaala, taasoo markii uu ka hadlayay aynu hore noogu soo qaadnay barnaamijkeenii hore oo uu ku sheegay maayarku in ay samayn doonaan tiyaatar cusub oo ilaa iyo hadda aan laga haynin haba yaraatee.
Guddigii halkaa fadhiday ama aanan ahayn kuwii saxeexay, aan wax dembiyan ku yeelanaya ma jirto.
Gudoomiye, suuqa Waaheen waa kii dhawaan buuqa ka kacay, in badan hadalhayn baa ka jirta. Horta suuqa Waaheen yaa maamula?
Su-aashaasna iyaduna waxay noqonaysaa inaan dib ugu noqdo markii suuqa Waaheen gubtay, dowladda hoose shaqo weyn oo baaxad weyn bay qabatay. Wax aad runtii waddamada adduunka markay dhibta noocaas oo kale dhacdo, dee waxa weeyaan mudday qaadataa. Annaga dowladda hoose inaanu site-kii clear garayno, soo xidhno, muddo kooban ayaanu shaqadaa ku qabanay. Markii hawshaasi bilaabantay ee loo gudbay stageka ahaa dibudhiska iyo taakulaynta dadkii masaakiinta ahaa ee suuqa Waaheen dhibaatada ka soo gaadhay, waxaa timi hadallo ah yaa xaq u leh ee suuqan dibudhiskiisa. Dood baa timi wasaaradda howlaha guud ay leedahay annaga ayaa mas-uuliyadda dibudhiska suuqa leh. Annaga doodayduna waxay ahayd dowladda hoose ayaa xaq u leh inay dib u dhisto suuqa Waaheen. Dood badan ka bacdi iyo muramo badan ka bacdi, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aan ku qaatay inuu guddi heer qarana lagu maamulo suuqa Waaheen.
Su-aashaasi la weydiiyey maayarka caasimadda ee magaaladaasi Hargeysa waxa uu kaga jawaabay, markii doodo iyo arrimo badan iyo falanqaynteeda la isla galay, waxaa akhirkii soo galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagana go'aanka ku qaatay. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo isagu miyaanay u kala xeyrnayn ama miyaanay u kala qaydnayn nidaamka sharci ee dowladda hoose iyo dowladda dhexe? Run ahaantii, miyuu isagu maayar ahaan dowladda dhexe Qaybaheeda iyo maamulka markaasi madaxweynuhu gaarka u leeyahay uu Cabdikariin ahaan kaga qayb geli karaa in waxaanu isagu shaqo ku lahayn inuu madaxweynaha uu la tago oo shaqadiisa la maamulo. Arrintaasi waxa ay noo tilmaamaysaa in maayarku hawshiisii iyo shaqadiisii uu uga tanaasulay dowladda dhexe.